Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada.
Ti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada waraysi aynu la yeelanayno Cumar Axmed Nuux oo loo yaqaano Cumar Bangkok, oo markaas ka mid ah guddiga ganacsatada Islii, iskudubridaha guddiga ganacsatada Islii, oo markaas aynu la soconno Nairobi, Kenya, in markaas maalmihii lasoo dhaafay qalalaaso waaweyn ay halkaa ka jireen oo kuwii hore marka la eego ka daran, isla mar ahaantaasna cabsi iyo walwal fara badan ku haya dad fara badan oo ku nool Nairobi iyo magaalooyinka kaloo waaweyn oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Haddaba sharaf iyo karaama ayay tahay inuu Cumar mar kale barnaamijka nagala qayb qaadanayo. Sanadkii hore sidaan oo kale ayuu noola joogay xilli dibadbaxyo waalan ay ka socdeen Nairobi. Cumar, waa kusoo dhoweynayaa. Xaaladda guud ee Nairobi waase 48 saac lasoo dhaafay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, aad baa u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay xuska aad sheegtayna, aad waan isna sidiisa lamid aan kula xusaya. Hadda 48 saaca ka soo wareegtay, waa run. Mudaharaadkan waddanka ka dhacay, wallahi mudaharaad wuxuu ahaa zaa'id u weyn oo baaxadiisa aan loo malaynayn inuu sidii kuwii hore uu zaa'id uga weynaa. Maxaa yeelay waxaan u malaynayaa laba sibuu u ahaa mudaharaadkii looga mudaharaadayay wiil oo ku dhintay dhowr isbuuc ka hor oo laleeyahay gacanta booliisku ku dhintay, iyo sanad guuridii mudaharaadyadii hore ee sanadkii hore markay baarlamaanka galeen ee dhalinyaradii mudaharaadiisa waddanka dhexdiisa ay mudaharaadka galeen, baarlamaanka galeen, meelo kale, xafiisyo kale oo dowladda ay jejebiyeen. Tii ayay xusiyeen oo waxay u ahayd sanad guuro. Laakiin hay'adaha booliiska iyo dowladdu maxaan u malaynayaa qiimo dhimis bay ku sameeyeen dadku say u imaanayeen, dhalinyaradana iyo shacabkuna sidii si aan la sugayn ayay usoo baxeen. Marka mudaharaadku zaa'id buu u weynaa oo dee waddanka oo dhan buu ka dhacay, wuxuu geystay khasaaro zaa'id u badan. Hanti dowladeed baa la gubay, xafiisyo dowladeed baa la gubay oo la dhacay oo la jabsaday oo la burburiyey, dad baa ku dhintay, booliis dad oo hay'adihii booliiska laftooda ayaa qaarna laayay, qaarna dhaawac badan uu soo gaaray. Marka waxay ahayd rabshad aad u weyn oo burbur wadata ood u malaynayso, yacni markii hadda gadaal loo fiiriyo, inay dad qorsheeyeen waxaan saa inay u dhacaan, oo hadda kolley dowladdu dabagal bay ku jirtaa oo kolley waa lasoo caddayn doonaa wixii waxaan ka dambeeyey. Laakiin mudaharaad oo caadi ahoo waddanka loo ogolaado, oo waddankan Kenya waa dimuqradig, oo waxaa la dhahaa hadduuna qofku rabshad keenaynin, uuna dadka hantida waddanka iyo qof kale sharcigiisa ama xuquuqdiisa una ku gudbaynin, sharcigu uu ogolay qofku inuu mudaharaado oo xaqiisa jeediyo ama uu waxa isaga fikradiisa uu banaanka usoo dhigo. Laakiin tani waxay ahayd mid tii kale ka duwan iyo tii sharcigana dhaafsan, oo waxaa laga yaabaa dowladdu lafteedu inay dhahayd sharciga dhowra oo bal dadkan say usoo baxaan arka. Marka waxayba noqotayba meel dagaal ahoo waddan uu dagaal ka dhacay oo kale. Yacni waxay ahayd afgembi shacabeed ayaa la isku dayey, tiina ma suurto gelin. Waxaan halkan mahad uga celinayaa dowladda iyo hay'adaha ammaanka tallaabadii ay qaadeen iyo xadidaadii ay sameeyeen, dadki siday ku celiyeen ilaa habeenkii 4 saac, 5 saac oo habeennimo.
Xaafadaha magaalada qaarkood qaar baa ka socday ashburaadi iyo qalalaaso uu ka socday oo ciidamadu inta xakameynayeen oo dib u celinayeen oo dad kale guryihiina aada, waa habeen, baxa ay askartu lahayd. Marka ciidamada isku jira ee dowladda Kenya waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn oon loo malaynayn inay sameynayaan. Marka aad baan uga mahad celinayaa sidii wanaagsan ay u shaqeeyeen.
Waayahay, haddii haddaba aynu eegno rabshadahan hadda 48 saaca soo dhaafay ka socday Nairobi, dhiig badan baa ku daatay, hanti aad iyo aad u fara badan ayaa ku luntay, wax la bililiqaystay iyo wax la burburiyey isugu jirta. Booliisku waxay isticmaaleen rasaas nool, rubber bullet iyo weliba water cannon ayay dadka u isticmaaleen. 400 oo qof ayaa dhaawaca ayay leedahay Amnesty Kenya, 16 qofna waa la dilay, intooda badanna ciidamada ayaa rasaas ku furay ayaa leeyahay. Markaad eegtid haddana inay toddobaad walba ay ballan qaadeen inay soo rogaan celinayaan arrintaanu, inay faraha ka baxdana laga baqanayo oo khatarteeda ay wadato, maxaa nooga sheegi kartaa? Waxaan xasuustaa sanadkii hore haddaayoo kale inaanu sidaan oo kale ku waraysanay xilli Nairobi xaaladeedu ay aad iyo aad halis u ahayd. Soo dhowow.
Horta waad ku mahadsan tahay. Tookadii hore waxay ahayd banaanbax oo Nairobi, dhinaca Nairobi gudihiisa uun ahaa oo u badan, oo marka aan u malaynayna markay townka ka soo baxaan. Annaka iyo Islii iyo townka waxay isku jiraan 4 kilomitr. Marka dhagax tuurka iyo rasaasta iyo waxa townka 4 kilomitr ka dhacaya anytime inay kusoo gaari karaan waad u malaynaysaa oo fajigaan, oo saasaan tookadii hore u cabsoonaynay. Hadda booliisku waxay sameeyeen magaalada horta townka zaa'id baa loo xiray, oo meelihii sanadkii hore ay arbushadaad ka geysteen ama baarlamaankii iyo xafiisyadii u dhowaa. Dowladdu horta waxay samaysay difaac badan bay samaysay, oo waa la xiray oo silig baa lagu xiray, oo waxaa loogu talagalay si xataa qof bini aadama una mari karin iyay dowladdu samaysay. Marka taas annagoo taa aragnay oo la socono dowladda oo booliisku waxay sameynayaan la socono, waxaan islahayn magaalada wax soo galaya ma laha oo kontroolka dadku way yaraan doonaa oo dowladda inta booliiska soo baxda xakamayn doonta ayaan anagu islahayn. Laakiin waxaan aragnay inay taa ka badnayd, oo magaalada waxay leedahay ilaa afar jid oo waaweyn oo magaalada soo galay Nairobi, oo dhinac Mombasa Road iyo Thika Road iyo Waiyaki. Jidadka waaweyn ayaa waxay ahayd meelo aan kolkii hore la filino, xaafadaha high endka ahoo intay soo mareen bay townka saa kusoo galeen. Meelo badan oo dowladdu kolkii hore ayna u malayn in laga soo gelaya ayay shacabka ka soo galeen. Laakiin inta wixii rabshada samaynaya waxaa ka badnaa dadkii la xakameynaya banaanka lagu celinayay ee magaalada laga celinaya ayaa ka badnaa. Haddii taas dowladdu ama booliisku lasoo dhaafi lahaa oo dadka banaanka ka imaanaya ay magaalada soo geli lahaayeen, marka waxaan wax kasii weyn baa dhici lahaa. Laakiin waxaa jirtay booliisku markay fiirinayaan dad oo mudaharaadaya oo markii tear gas lagu tuuro ama la dhaho meesha ka taga, orday guryihiina aada, booliis dowladdu waxay u malaynayaan inay dadku ogolaanayaan oo ay baxayaan ay dowladdu islahaayeen, oo dadkii hore markii tear gaska lagu tuuro ama maxkamaad badan lagu sameeyo way iska bixi jireen oo guryahoo aadi jireen, maalin kalena soo laabanayaan bay dhihi jireen. Laakiin tan waxay ahayd waa la ishabeeyey. Markii dhinaca booliisku ay xakameynayeen, haddana waxaa ka socotay bililiqo iyo hantidii oo la jabsanayo dhinaca kale. Marka booliiska laba shaqay ku noqotay: dadkan dhagaxa tuuraya oo soo celiyo iyo iyagoo isqaybiyey, dad kale oo iyaguna gooni u socday oo lasoo balangareeyey oo iyaguna hantidii boobayey. Marka dadka hantida boobayey ayaa waxay sameeyeen wax aan marka dowladdu ayna sii dhiganin oona ugu sii talagelin. Taasna waata hadda lagu dubi jiro. Waxaa laleeyahay dadkan dad baa ka dambeeyey oo dadka saa usoo kala habeeyey inay dadka qaarkoodna booliiska hor istaagaan oo iska dhigaan wax oo mudaharaadaya, qaarna ay hantida dadka boobaan. Waa wax hadda booliisku ay arkeen oo baaritaan lagu wado. Dadkan dad baa laga soo shaqeeyey. Haddana waxaa la target gareeyey community gooni ah ama ganacsi gooni oo dad Kenyaan ahoo qabiilka la dhaho dadka Central degan ama qabiilka Kikuyada la dhaho dadka u badan hantidooda ayaa lagu bilaabay. Markaasaa waxaa la arkay waxaan inay ahaayeen wax laysku dareeyey qabiil gooni oo shacab gooni oo waddan gudihiisa ka tirsan iyo dowladdii in sid laysugu diro. Marka halkaasna siyaasad baa uga soo dhex baxday dadka qaarkood, dowladduna baaritaan bay ku wadaa. Laakiin waxa la celiyey, shacabka la celiyey oon magaalada loo diidanaa ayaa waxay ka badnaayeen wixii wax samaynayay.
Waayahay.
Waxaan la socdaa oo kale idinka laftigiinu inaad xil iska saarteen hantida Soomaalida inaan la boobin, inkastoo ay jiraan meelo la boobay, laakiinse sida loo maraynaya aysan ahayn. Maxaad noogaga sheegi kartaa diyaar garowgii aad samayseen iyo waxa hadda idiin qorshaysan, maadaama ay u egtahay dibadbaxyadaanu inay soo noqnoqonayaan, Soomaalidana meesha hanti fara badan ay ka taalo?
Horta Cabdixaafid, waxaan u malaynayaa arrintan in la soo laabto oo tan oo kale la sameeyo suurtagal ma noqon doonto waddanka Kenya, maxaa yeelay hadda maanta baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda oo dhan waxaa laga hadlaya wixii dhacay iyo si ayna u dhicin.
Waay.
Way ku adkaan doontaa shakhsi Kenyaan ah inuu sameeyo dorat wixii la sameeyey oo kale. Kow, diyaargarow waa loo samaynayaa, dowladdu diyaargarow bay samaynaysaa, amar dowlaa la bixinayaa, baarlamaanka waa la marsiinayaa, waxaa la samaynayaa xakamaad tii tu ka daran oo qofkii bannaanka isugu soo baxay isku daya inuu hanti dowladeed ama hanti shakhsi oo siduu maalinka dhaweyta loo galo u galo. Waxaan u malaynayaa waxii wax kale in lala kulmi doono. Laakiin anagu waxaan ahay sida caadigan dowladdu meelo waxaa jirta xaafadaha meesha isli meelo laga soo gala ayaa jirta. Meelihii oo dhan anagu maalin ka horreysa aan shir sii samaynay, waanu ka sii hordegnaa. Waxaan dhahnaa meelaha lanooga soo gelaya dowladda waan isla dhignay in askar ay sii dhigaan oo meelaha xaafadda laga soo galo sport badyaal ilaa saddex meelood ayaan samaynay. Saddexdii meelood hal meel keliya la isku dayay in laga soo dayo, laga soo galo xaafadda, oo ilaa saddex jeer ay isku dayeen. Saddexdii jeerba waan ka hortagnay annaga oo shacab iyo booliis iyo dhalinyaro ciidan oonu tababarnay iyo isku jirna ayaanu sii dhiganay meesha. Diyaar baanu ahayn markaa inaanu xoola difaacano hantidanada. Waxaa dhacday dad shacab ahoon markaa waxba ogeyn oo xaafadda Soomaalidu hadda ma Nairobi haddii la dhaho meel kasta way degan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafadda dad xaafadaha kale u sii socda yaa waxyaalo badan la gaarsiiyey oo telefoonadoodii wixii hanti lacag ay haystay qofka jeebka ugu jiray, waxaasoo dhan waa yacni dhaawacaas u gaaray dadka Soomaaliyeed.
Waa la furtay.
Waana nasiib wanaag oo qofka Soomaali waxun baa laga helaa, ama lacagaad ka heli ama telefoon. Dadku ay aaminsan yihiin saas, qof Soomaali oon telefoon wadayn ma laha, se haddana telefoonka kan ugu qaalisan bay Soomaalidu wataan, alxamdulilah. Laakiin waxay loogu talagalay ma ahayn. Waxaan rajaynaynaa shacabku waxyaalahan oo kale markay soo dhow yihiin inaynaba bataatan bixin. Qofkii shaqadiisa joogana meesha shaqada uu ku joogo ha ku jiro, qofkii xaafadda joogana xaafaddiisa ha ku jiro, aanba la soo bixin. Maxaa yeelay dad badan baa celcelinaa jira, ha adegayna hadda xaafadaha aadina, meel kale ha u bixina, qof kastoo meesha joogto joog ilaa intay waxaan wax iska bedelaan. Laakiin dadku kuma dhegaysanayaan. Ninba wuxuu ku leeyahay meel baan u ordayaa, meel baan wax ka soo qaadanaya, wixii baa haddana ku dhacaya.
Cumar Hallow, marka digniintaasaa dadka u dirteen miya inaan la bixinin?
Haa, ayaanu dadka u sheegnay, dad badanna waan ka celinayna. Markaas haddana waxaan fursaddan aan shacabka ugu sheegaya waxyaalahan oo kale markay jiraan qofku inuuna soo bixin, taxadir gooniya la qaato. Waa la ugaarsadaa dadka Soomaalida, waa la ogyahay in telefoon laga helayo, dadku way yaqaanaan in qof Soomaali wax laga helayo, dadka wax baa lagu tuhmaa, inkastoo dee shacabku ay isku dhex jiraan oo qof wax haystay qof aan haysanin ay jiraan. Laakiin alxamdulilah shacabka Soomaaliyeed qof aan telefoon haysanin, weliba telefoonka ugu fiican aan haysanin, wuu yaryahay u malaynaya. Marka qof kastoo Soomaali ah wax baa laga qaataa. Marka dad badan oo Soomaaliya telefoonada laga qaatay, laakiin taas Ilaahay iyagana meel kale wax uga siiyo. Laakiin waanu dadaalnay inaanu shacabka ilaalino, xaafadda isla aanu difaacano. Anigu weliba waxaan ku jiray markaan xaafadda dhinacan aan ka baxno, waxaanu aadnay kor meesha ugu sarreysa ee laga soo gelaya magaalada oo dhinaca Thika Road ah. Ciidamada xaggaa aaday ayaan anugu raacay. Marka oon maalinkii o dhan xaggaan joognay, makhluuqa xaggaa la celiyey ee laga celinayay inay magaalada soo galaan, waxaa Cabdixaafid ma aaminaysid, waxaas hadda fiidiyoyaashaas yani ma rabo inaan bixiyo, laakiin waxaa weeye waa wax kala kuu sawirmaya maalinkaas dadka waddanka in laga rabay wax kale Kenya laga rabay, ooy hay'ado ajnabiyaal ama dad safaarado ama dadweyne shacab kale, dad kale oon Kenyaan ahayn, waxay waddanka ka rabeen wax weyn buu ahaa. Laakiin sidiina ma noqonin. Waxaad haddaad xusuusatid, waxaa jira safaarado ajnabi ah oo ka hadlay maalinkii mudaharaadka ka hor oo dhahay ha loo ogolaado dadka mudaharaadaya inay mudaharaadaan. Marka waxaa is leedahay qofkaas waddanka waddankiisii ma aha, wuxuu ku yahay safiir, uma laha sharci inuu awood saa u hadlo, uu waddanka Kenya amar siiyo ama dowladdu uu dhaho waxa sameeya. Isagu war ma haya inay waxan Kenya u fiican tahay, inuu fiican Kenyaanta booliiska og. Uma malaynayo in tan oo kale dhicayso, laakiin waxay ahayd wax dad badan ay ka shaqeeyeen, hay'ado badan oon Kenyaan ahayn oo dad shisheeye ajnabi ku jiraan, dadkan NGO yaasha ay ku jiraan, waxyaalahaas horta dhibkan wadi. Laakiin iyagana xaqooda way heli doonaan mar ay ahaataba, dowladdu ku daba jirtaa. Laakiin dad baa waxay ka rabeen Kenya inay isbeddel kale uu ka dhaco oo xakunka lagu bedelo sharci Oo shiciba, kadibna qalalaas ay dhacday. Marka ilaan shicib waddanka ma xukumi karaan. Haddaad dowladdii afgambisid oo shicib ahaan afgambisid, qalalaasa waddanka ka dhacaya. Marka waxaa la rabay sida Suudaan oo kale inay ahaato, laakiin alxamdulilah booliiska oo awooddoodii isticmaalay ayaa lagu buriyey waxaan. Haddana isagoo sharci ah lagu ilaalin doonaa, insha Allah.
Waayahay, hadalkaaga waxaan ka dareemaya inaad leedahay, haddaan khaldanahaynay sax, waxaanu dabadbax ma ahayne, afgembi iyo iskuday afgembi bay ahayd. Masaas hadalkaaga?
Absolutely, ha, taas bay ahayd. Markii la isku daro dadka ajnabiga iyo hay'adaha aan dawliga ahayn say u hadleen iyo dad shakhsiyaal ah oo Kenyaan ah oo ku xiran dad kaloo ajnabi ah iyo safaarado magacantooda kulli oo wada hadlay oo saxaafadda Kenya, joornaalada Kenya ku soo hadlay oo lagu soo qoray erigooda, markaad fiirisid wuxuu ahaa wax nooc kale ay dad ka rabeen, laakiin ma noqonin. Isku day buu ahaa afgembi oo shacab ah ay dad goonihii ka dambeeyaan.
Hagaag, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Kenya dabadbixii ugu dambeeyey 48 saac lasoo dhaafay, saan hore u sheegnay, 16 qof ayaa lagu dilay. Isla mar ahaantaasna dad ka badan 400 oo qof ayaa dhaawaca. Soomaalida ayaa halkaas hanti fara badan ku leh, siduu Cumar sheegayna goobo kala duwan degan. Waxa la furtay, xoolahoodii la boobay, jeebabkoodii la boobay, teleefonadoodii la qaatay, jirdil loo geystay iyo cabsidaas ayaa haatan jirta. Ilgaar ayaan dabcan ku haynaa xaaladda Kenya iyo waxa ka socda. Cumar, haddii aynu eegno dhinaca kale, markaad eegtid dadkii faraha badnaa la celiyey oo caraysan weli dabadbaxyadan oo la William Ruto xilka ha ka dego, Kukuyada iyo qabiilkan kale oo aad iyo aad xaaladdu ay dhexdooda u kacsan tahay, Soomaalida oo mas'uuliyiin jagooyin waaweyn haysa oo inta badan la dhaleeco, la eedeeyo, arrimahaas markaad eegtid, ma laga yaabaa maadaama Nuurdiinna uu joogo sirdoonkii, Maxamed Amiinna uu joogo DCI-gii uu joogo, baaritaanka uu joogo, aanan khaldanayn, could this create a backlash for Somalida?
No, absolutely maya. Tan waxay keenaysaaba inayna meelna ka soo gelin shacabkan Soomaalidu dhinaca dowladda inay la jiraan 100% oo hadda aan la helayn shakhsiyaal ka garab hadlaya dowladda oo ama dhinaca mucaaradka saaran. Marka dad muwaadiniin ah oo dowladda la shaqaynaya oo baarlamaanka hadday ahaato, dadkii maanta qaylinayay dad Soomaali ah, xildhibaano Soomaaliya ugu badnaa oo dhahaa wixii waddan ka dhacay wax loo adkaysan kara ma ah. Marka waa kalsooni waddanka ay Soomaalidu isu hayso oo ay muwaadiniin yihiin oo iyagu kasii horeeyaan muwaadiniinta kale in waddanka amnigiisa iyo horumarkiisaba laga shaqeeyo oon laisku la taageerin afgembigan iyo mudaharaaadyadan qalalaasada inayna meel ayna naga soo gelin. Annaga oon ka fognahay, annaga mudnaan koowaad bay noo leedahay. Mana u malaynaya hadda qof inuu isku dayayo inuu shakhsiyaashaas hadda aad sheegtay ee jagooyinka haya kulligood nin kasta jegadiisu kasoo bixi doonaa. Maalmo dhowna waxaa la arki doonaa in lasoo sheego dadkii waxaan ka dambeeya la sheegi doonaa.
Cumar, imaada fahminin. Waxaan ula jeeday maadaama ay jagooyinkaas waaweyn hayaan, dabadbaxayaashu carada ay qabaan amay Soomaalida kula dhacaan ee Soomaalida qalalaasaha ka mida kuma lahayn.
Ma aha, may, waan ku fahmay. Taasna ma ahayn hadda meesha ma taalo oo haddii shacabka xataa laftoodu dadkan mudaharada hadday dadka magacantooda sheegi lahaayeen ama ay waxyaalaha ay ka cabanayaan ay dhinacan ahaan lahayd, sibaan u ahaan lahayd oo loo fiirin lahaa. Laakiin dadkan dad hal mar la keenay oo shaqo gooni ah qabta la dhahay, meesha aada, dukaamada jabsada, dhinaca hala fowdeeyo, dowladaha xafiisyada dowladda hala gubo, meesha ha laga soo galo. Haddana waxaa la taagadgareeyey rag qowmiyaddaas hadda maanta ugu badnayd kama ka soo jeeda oo laakiin ayagu dowladda la socda oo madaxweynaha iyo dowladda taageera. Xafiisyadoodii iyo meelihii laga soo dooranayay iyo meelihii guryahoodii iyo hantidoodii iyo ganacsadayaashoodii ayaa la boobay oo la taageeray oo qaarkoodna la gubay, qaarna la billiqaystay. Marka tan waxay ahayd uun isku dir la rabo in qabiilkaas dowladda lagu diro iyo afgembi shacabiyeed oo la rabo in meesha laga sameeyo isbeddel oo xoog ah oo loogu talagelin oo sharciyeysnayn, because qofka markii la bedelay madaxweynaha, bedel waxaa lagu sameynaya markii oo doorasho la gaaro iyo markii uu xadka ka baxo oo waddanka sharcigiisa uu ku tunto ayaa la bedeli karaa. Intaa wax ka sokaysa ma laha. Marka doorashay usoo diyaarin karaan, Siyaalo kale isu abaabuli karaan, laakiin igu soo boodadan mid meesha loogu talagalay ma ahayn, ama dadku ay Kenyaatigu aad ba u yaaban yihiin. Waxaan ma waxaa samaynaya dadkii Kenyaadka ahaa oo madaxtooyada rabay oo madaxnimada rabay oo haddana doorashada diyaar u ahaa ma waxaan samaynaya? Ayaga hadhowta hadday xukunka rabaan, see looga ogolaanaya marka inay saa ku bedelaan? Marka waa arrin waxay ahayd dad kale ay wataan iyo dowlado kale, laakiin Kenya iyo sharciga hadda la istiigsanaya oo la isticmaali doonaa waddanka in lagu difaaco sharcigiisa iyo shuruudihiisa.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.